Waxay ahayd soo dhoweyn aan loo kala harin oo caasimadda Puntland ee Garowe loogu sameeyey Injineer Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye oo ka mid ah murashaxiinta Puntland u tartamaya sanadka 2019. Murashaxa oo ka soo degay gegida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo saakadii hore u tegay soo dhoweyntiisa. Waxaana intaasi kadib gaadiid fara badan oo ay wateen ay u soo gelbiyeen gudaha caasimadda, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigga murashaxa ee nidaam iyo hoggaan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay murashaxa mudan inuu qabto hoggaanka Puntland sanadka 2019.
Waa Maxamed Cabdulaahi Xaajo Cisuu mudnaa, waa Maxamed Cabdulaahi Xaajo Cisuu mudnaa, waa qoyahan caaqil shoortayo caamiya, waa qoyahan caaqil shoortayo caamiya, waa waxbarashada kii cushayo cilka lagala.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye oo barxadda kula hadlayey boqolaal ka mid a taageerayaashii halkaasi ku soo dhoweeyey waxa uu sheegay in jiritaanka Puntland uu yahay mid muqadasa, islamarkaana xilkan ugu soo istaagay sidii ugu adeegi lahaa shacabweynaha Puntland.
Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee kal iyo laab ah ee ehelnimada, walaaltinimada ah ee aad ii samayseen. Shacabka reer Puntland waxaan odhanayaa: sabura oo dulqaata. Xilligii Ilaahay loo carari jiray baa la joogaa. Alla xaggiisa aynu u jeensanno, Allana aynu ka barinno oo qunuud kaga barinno inuu noo dooro kuwa yaga noogu khayrka badan, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa shacabka, iyadana aan la wadaagayaa, inaan doorashadanu ay noqoto mid Puntland ay leedahay, ayan noqon mid shisheeye u kiraysan, ee ay tahay mid aannu innagu leennahay, faragelin shisheeyena laga ilaaliyo bataatanba. Isimada waxaan leeyahay, wax cizi iyo sharaf idiin noqda adduunka dushiisa, aakhirana xasanaad idiin noqda iyo nabadoonnada sameeya maanta oo Puntland u hiiliya, dadkiinna u hiiliya, naftiinnana u hiiliya. Idinna cizi iyo sharaf baa ka helaysaan, waddankuna waa ku badbaadayaaye. Noo soo xula, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, noo soo xula dad wanaagsan oo garan kara, xulan kara dadka ehelka u ah waxa kan hawsha tan xambaari kara, isla markaasna marka ay noo doortaan dad wanaagsan la xisaabtami kara oo la shaqayn kara oo dalkana ka shaqayn kara inoo doorta. Ilaah baan idinku dhaarshay. Ciidamada waxaan leeyahay, saraakiisha ciidamada Puntland, maanta waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Idinku waxaad tihiin joogto, laakiin madaxda timaadaayo waa isbedbeddeshaa. Xilligan maanta ah ee baarlamankii hore uu bannaynayo xilka, dawladdii horena xilka ay bannaynayso, doorashooyinna loo diyaargaroobayo, mas'uuliyaddii aad hayseen ee cuslayd baa dhabarkiinna saaran idinka. Nooca awaamirtaa ee aad qaadanaysaan maanta iyo cidda aad ka qaadanaysaan, dalka yaan fawda la gelinin. Hawl baa dhabarkiinna saarane, ka tashada had iyo jeer hawshaa iyadaa. Idinkuna midnimo muujiya, dalka difaaciisana adkeeya, khalkhalna yaan la gelinin doorashooyinka, siyaasaddana ha ku milmina. Ilaah baan idinku dhaarshay. Aniga safarkaygii hadda aan debadda ku maqnaa wuxuu u badnaa mid private ah oo reerkayga, asxaabtaydii iyo hawlo yaryar oo kale aan ku soo qabanayey. Lama soo kulmin Qatar oo Imaaraadka lama soo kulmin oo dawladda federaalka lama soo kulmin oo Turkiga lama soo kulmin oo shisheeye kale lama soo kulmin, sababtoo ah waxaa iga go'an doorashada Puntland inay noqoto mid reer Puntland ay leeyihiin, mid shisheeye uu kiro iyo lacag ku soo shubaya inaanay noqon baan go'aankaasaan qabaa anigu. Mana doonayo inaan la kulmo cid walba oo isoo wacdayna. Hadalka aan idhi wuxuu ahaa: Puntland iib ma aha, aniguna iib maahi, doorashadana iib ma aha. Ilaahay ballantii inaan idin khiyaanaynayn.
Idin khayaanaynayo. Intaa haddii aan sameeyey, Alla yaa baarik fiikum. Waxaan qabaa in aynu aad u ilaashanno hawshan yar ee aannu leennahay. Waxaan u ilaalinaynaa Soomaali. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland ha ogaadaan xil gaara inay Soomaali u hayaan, waa in ay ogaadaan. Waxaad iigu ducaysaan haddii ay aniga khayr ii tahay, ummadda reer Puntland iyo Soomaali ay khayr u tahayna, Rabbigii qaadirka ahaa inuu arrintaa iyadaa aniga gacantayda geliyo xukunka teemkan soo socda. Haddaanay aniga iyo ummadda midna khayr u ahayna, Rabbi inuu aniga iga duwo. Intaa ku ducay. Iimaankaa qanjaha i jooga si waaliya waxuma raadinayo. Anaa raba iyo aan ka buuxsado, wallaahi baanan ugu raadinayn. Waxaan rabaa inaan wax inoo saxo oo ayna ka khaldanaan.
Murashax madaxweyne Injineer Shoortaaye oo haatan u taagan qabashada hoggaanka Puntland ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta magaca iyo miisaanka kule bulshada, waxaana uu xarumo waxbarasho oo uu bare ka yahay ka hirgeliya Puntland, kuwaasoo jiilal badan ay ka soo baxeen oo qaarkood maanta ay ka mid ahaayeen taageerayaasha ku soo dhoweeyey gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Socodsona Kalsan TV, Garowe.